Halkani waa bartamaha magaalada Burco. Wadooyinka halbowlaha u ah magaalada ayaa gebi ahaanba waxaa ku xidhan siigo, iyadoo goobaha ganacsi ee ka agdhow wadooyinkani ay xidhnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Shacabka ku nool magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ku eedeeyey in dowladda hoose degmada Burco in wadooyinkii halbowlaha ahaa ay ku dul shubtay jay, taasina ay keentay in guud ahaan magaalada ay ka kacdo siigo, iyadoo guud ahaan magaalada Burco ay muddooyinkii u dambeeyey ay dadweynuhu ka cabanayeen xanuunno kala duwan. Ayaa haddana waxaa magaalada ku soo badanaya dadweynaha ka cabanaya xumadda hargabka. Dowladda hoose degmada Burco ayaa hore u mamnuucday in la rusheeyo wadooyinkani.
Siigadan iyo dhaskan iyo bilaa nadaafadan ka jirta magaalada dee waxaan isleeyahay dowladdii hoose malaamaba jirto. Dowladdii hoose halkay magaalada wax ka qaban lahayd oo ay ururin lahayd bilaa nadaafadda meesha ka jirta iyo qashinka iyo waxan ka jira baa dhas lagu sii shubay. Dhaskaasina wuxuu keenayaa inay baabuurtu kiciso, dabeetana dadkii xanuunno iyo wasakhow iyo wax waliba ka dhacaan. Markaan waxaan odhan lahaa dowlad hoose wax la dhahaa ma jiraan. Dadka shacabkana waxaan u sheegi lahaa nin walba inuu hortiisa iska nadiifiyo.
Arrintan maalmahan ka tagneed magaalada Burco oo ah siigada faraha badan ee dee magaalada haysata, aan dadku is arkaynin oo indhaha kaa gelaysa, aanaad maalintii socon karaynin. Siigadaas kolley dee dhowaan baa wax ugu soo jeediyey meesha oo waddooyinka wax ugu soo jeediyey. Dee waxaanu leenahay haddaan nahay bulshada reer Burco, siigadaas dee annagu wax tarbaanu dee u arkaynin markii wax lagu shubaayey, laakiin waxyeella innaga nagu noqotay, waxyeellana ay soo kordhisay. Waxaan odhan lahaa dee dowladda hoose iyo ciddii dee u xil saarnay inay naga hagaajistaan ka codsanaynaa.
Suuqa alaabta iibiya ama hudheedhka ama dadka ama mareykanka hadda waxay la mid iibiya suuqa, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose wadday dhigtay waddada waxay noqotay dabeel duqlaysa, waan ku dhamaan anaga iyo dadkii waan ku dhaboon fadlan meeradaha iyo dadkii iyo gaari wixii soconaya gaari ma jeersanaysa. Fadlan waxaan ka codsanayaa dowladda hoose kole hadday wax qabanayso wixii inay sidii wanaagsaneed loo qaban jiray loo qabto. Awalba may kici jirin siiga dartay. Haa, sidoo kale waxaa la waxa ku imanaya waxay koranayaan weliba koranayaan ha rushaynin wixii aanu iska rushayno, ha rushaynin waa lagu xidhayaa. Waxyaabahaasoo kale dee dowladda hore uga soo jiray dee lagu waafaqsan. Iminka sidii hore maaha, dowladdu macaynimada way taraarayaan.
Dee maanta waxay saneen hagaajiya suuqii, way ka sii dareenba. Maanta dadkii samboorka lahaa, dadkii xasaasiyadda lahaa, imanka waaraadada halkaa maraya, waxaan kuuri siigadii bay ku wada qubayaan, siigadii bay magaranayaan ku sii wadaynayaan. Dee waxaan leenahay dowladda hoose magaalada Burco, dee haddaa isleeyihin malaa, haddaa isleeyihiin dee malaa waqtigiiniba dhammaaday oo dee intaba malaa waxa idiin qabada waad ka sii darteen maan leenahay maanta.
Siiga aad u badan oo ay waxqabadkii dowladda hoosaa. Markaa waxaan leeyahay magaalada siiga aad u badan baa ka jirta. Meheradihii iyo ganacsigii kaloo dhammi waa xidhmay ee eeda magaalada isu socodkii wuu yaraaday siiga awgeed.
Maayarka degmada Burco Master Maxamed Muraad ayaa gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo dadkan ka cabanaya waddooyinkan ay dhiseen dowladda hoose degmada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.